Naleeye Axmedow.
Heesta Naaleeye Axmed waa hees nooceedu uu ku cusub yahay fanaaniinta reer Somaliland. Naaleeyow reer Sanaag, soo dhowow Naaleeye Axmedow.
Soo dhowow Naleeye Axmedow.
Hore looma arag fanaaniin u dhalatay Somaliland oo si wada jir ah u qaadaya hees uu magac qabiil ku dhex jiro, balse tanaa kow noqonaysa. Naaleeye Axmed waa qabiil ka mid ah beesha Siciid Harti ama Dhulbahante. Naaleeye Axmed waxay ka mid ahaayeen qabiiladii gogosha nabadeed loo dhigay magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqonayaa madaxweynihii Somaliland ugu horreeyey ee hadalkiisii uu samaanta ku raadinayey laga sameeyey hees cajiibo saqiirka aan dhalan sahay iyo sumad u noqon doonta. Hadalladuu madaxweyne Ciro ku tiraabay ee loo beddelay tixda maansaysan waxaa ka mid ahaa:
Qoladii Naleeye Axmed, Ceerigaabo way sugaysaa, Sanaag way sugaysaa.
Si weyn bay idin rabaa Naaleeyow reer Sanaag.
Qoladii Naleeye Axmed anna waan sugaya, Somalilandna way sugaysaa.
Dhammaan Somaliland ku soo noqda sabaadii iyo soodii seeri aan wada lahayn.
Ceerigaabo iyo
Qoladii Naleeye Axmed waa laydin wada sugaya iyo guud ahaanba Somaliland caleemo qoyan baa laydinku soo dhaweynaya.
Soo dhowow Naleeye Axmedow.
Wixii dhacayaan wada saxne.
Waxaase hubaal ah inay fanka iyo suugaantu kaalin weyn kaga jiraan nabadaynta iyo isku soo dhowaynta dadka balaayadu ka dhex aloosan tahay. Nabadoonka Somaliland ee doorkan madaxweynaha u noqday, khudbaddii uu ka jeediyey gogasha nabadeed ee Ceerigaabo taalla waxaa la moodaa in loo rogay dhammaanteedba hees.
Diinteenna magaceedu waa nabad, salaanteennu waa nabad, ducadeennu waa amni iyo iimaan. Adduunku wuxuu isku raacsan yahay in nabaddu ay tahay seeska nolosha.
Nabade, nabade, nabaday, nabaday, nabade. Nabadda aan wada sugnee,
Samaha aan wada jirno.
Waana sababta aanu mudnaanta koowaad u siinay xukuumad ahaan in nabadda marka la helo wixii kale ay hawl yar yihiin.
Nabadda waan siisaynaa.
Siduu aayaheenu koro, saluugu siduu u baxo.
Midhaha heestan waxaa la odhan karaa waa ujeedda badan, balse haddaynu suugaan ahaan u eegno, dadka qaarba waa siday u geyaan ama ay u gartaan. Hadallada madaxweyne Ciro ee la maanseeyey waxaa kaloo ka mid ahaa markuu ka hadlayey xididkiiyo sokeeyaha colaaddu kala socday ee
Waxaa laga yaabaa cid iiga qaraabo badani, seediyadiin, ilmaabtiyadiin, sodohihiin, waxaa laga yaabaa cid iiga qaraabo badani Naaley Axmed inaanay jirin.
Si jiraan kala maarmi karin, sooyaalkooduna wacnaa.
Sokeeyo darisaha sinaba, sinaba, sinaba uma kala tagne.
Saluugaan saaraynaa.
Hawraartii madaxweyne Ciro ee la heeseeyey waxaa kaloo ka mid ahaa markuu ka hadlayey in quluubta la sifeeyo oo laysa saamaxo, iyo ereyada heestu siday isku shabbahayaan ayaa iyana la yaab leh.
Walaalayaal, horta inaynu iswada saamaxno, anna ciddii wixii haysay hay saamaxdo. Markaa markaynu iswada saamaxno, khayrkuna waa soo badanaya.
Allah jecel saamaxee.
Rabbina hayna saaciide.
Allah jecel saamaxee.
Inay fanka iyo suugaantu kaalin weyn kaga jiraan nabadaynta. Mid aan samaynaya ma ahee sooyaalkay ku taalla. Imisaa rag isnacay sabannadii hore oo sakatiga colaadeed nabaddii la sagootiyey, intay rag sameeyeen suugaan mug weyne, saxalkii iyo ku saareen suuldhabaalihii ibliiskoo si fudud ay u keeneen samaantii dhexdooda. Sidaa darteed waxaa kaloo ka mid ahaa tiraabtii madaxweyne Ciro ee loogu roonaaday in tix heeseed laga dhigo.
Gogashii maan laabina way taallaa, 24-ka saacadood way furan tahay.
Sareeyaha qaranka guud saliga gogoshii u dhigay.
Sidiibay, sidiibay, sidiibay idinku taa, sidiibay idinku taa.
Samaantoo la doonana ajar sugan baa lagu helaa, suubanuhu siduu yidhi, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in ay dhibsadaan heestan uu magaca qabiilku ku jiro, balse haddii qabiilka qarannimo lagu doonayo wax dhibaato ahi kuma jiraan. Aasaaskii Somaliland waxaa ka mid ahaa in lagu dhisay qabaa'il nabad qaatay. Sidaa darteed in hees lagu daraana wax dhibaato ahi kuma jiraan.
Mabaadi'da Islaamka ina baray ayaa ah wada jirka, wada noolaashiyaha. Markaynu intaas samayno, roobku inoo daaya.
Guntii iyo gunaanadkii. Haddaba heestan laxankeeda iyo midhaheedaba waxaa hal abuuray mulaxanka laabta xadanteeya ee Khadar Maxamed Abakor, Khadar Fiyoore. Heestan oo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaan Maahir Media Production.
Nabade, nabade, nabaday, nabaday, nabade. Nabadda aan wada sugnee,
Samaha aan wada jirno.